Wuxuu leeyahay saa'ilkaa, sheekh, ma jira xadiid ku soo arooray suurat alfaatixa in laga akhriyo cadadda qur-aanka ayadoo lagu wardinayo? Faqra kale isdawaasha ay leedahay, wuxuu leeyahay ma jirtaa, ma sugan tahay suurat alfaatixa inay bacda almaqrib oo kale xirsixir laga dhigto oo maarata lagu xirsixirto tirada intaas oo kale ah? Waxaan kaloo ani ku dari lahaa suurat alfaatixa markii la ducaysto, Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, inay ducada lagu khatamo iyadana ma mashruucba? Marka saa'ilka saasuu leeyahay. Falyatafadal sheekhana.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Aniga kolley inta aqoontayda ma xusuusto wax ku soo arooray suuradda faatixada ah ama alxamdu loo yaqaan in laga akhriyo cadadka qur-aanka 114-ta qur-aanka laga akhriyo ama bacda almaqrib oo kale lagu xirsi xidho. Ma xusuusto mana arag inta aniga aqoontayda ah, laakiin wax maanica haddana ma ogi, maadaama dikri ilaahay ay tahay, ruqyana tahay faatixadu, in dadka muslimiinta ay akhriyaan oy magan galaan oy tacawud ahaan u akhristaan wax dhiba ma laha. Cadadka laga akhrinhaya nabigu nooma xadaynin. Saxaabigii Khaarija bnu Salta adeerkii ah, kamaa fi sunani Abu Daawuud wagayrihi, xadiidkii saxiixa ahaa, markuu islaamay oo nabiga ka soo tegay buu soo maray reer Carbeed oo nin waalan geed ku xidhxidhan yahay. Markaasuu yay ku yidhaahdeen, waxaad ka timid Madiino soo ma ahaa? Nin baa naga waalane, waxaa laga yaabaa wax khayra inaad kala timid ninka jooga Madiine ee nabiga ee Maxamed ah. Haabuhi, khayr baan kala imid. Waxaa li, ninka haddaad noo daaweyso 100 adhi aan tiro adhi aan ku siinayna. Qur-aan buu faatixu ku akhriyey, 7 goor buu faatada akhrinhayay, 7 maraad buu ku celinhayay, aroortii iyo galabkiibana ku akhrinayay, maqribkii iyo labada cirguduudood waxa u taqaanaa. Saxaabigu asagaa maagay. Casarkii markii la gaaro gabal ku dhacna waa toddobuu saaraa, waagu markuu beriya 7 faatixuu saaraa. 3 maalmood markuu sidaa ku waday ayuu ninkii Ilaahay caafiyey, silsiladii iyo jeebadii baa laga furay, isagoo miir qabuu dhaqaaqay, 100 adhi a la siiyey. Saxaabigii adhigii baa la batay. Wuxuu yidhi, haddaad Madiine ka timid tiro adhi ah wuxuu amay xaaraan yihin. Dib buu u noqday, nabigu ku noqday, nebi allow, qolyaan sii maray tiro adhi ay siiyeen, nin baan oogu tufay. Oo maxaad ku tuftay? Faataxaan ku tufay, aroortiina mar baan ku tufahayey, galabkiina mar baan ku tufahayey, toddoba toddobo, Ilaahay baa ii caafiyo, hadda xoolahan dabdheh. Nabi wuxuu yidhi, xoolahan waa ku xaala kaxayso. Iqraarka Nebi Maxamed in wakhti la goosan karo haddii qur-aanka la isku daaweynayo ayaa ku cad, galab iyo aroor. Waxaa ku cad tirada inaan cadna loo nabigu toddobu saxaabi oo ka dhigtay. Hadduu ka badsan lahaana wax ma dheheen, hadduu ka yarayn lahaana wax ma dheheen. Yaxya ibnu Zakariya, Yaxya ibnu Maciin Abu Zakariya ayaa gurigiis uu deganaaba xoogo wuxuu ka dareemay shanqar iyo saqaf saqaf iyo wax socsocdo maansa lagu leeyahay mas iyo waxbuu ka dareemay kor. Waxbuu raadiyey, carruurtii sas bay ka bixi waayeen. Wuxuu uhi, meeshan jin baa degan, habeen kasta 50 aayad kusibuu ku akhriyi jiray. Waagii dambe waa lagu kala haday, wax dambe u dhaqaaquu waaye, mindhaa ciidankii baa baaba'an u malaynaya. 50 aayadku tarjamadiisa siyarkay ku timaadaa salafku inay tiro go'an ee 50, 70, 60, 40 iska goostaan oo qur-aanka isku daaweeyaan oo qaababan u akhristaan waa jiri jirta. Laakiin wax nas ah oo Nebi Maxamed ka sugan oo 114 ah ama bacdalmaqrib oo go'an oo khaasa anugu ma xusuusto. Inahaa la goostay in qur-aanka lagu wardiyo, laisku tufo 110 iyo 70 iyo 70, muxuu ahaa, subax khamiisaad iyo wuxuunbaa la sheegi jiray, culays ma laha. Dadku intay qur-aanka isku akhrinhayaan ama barakaysan ha loo daayo. Anugu ra'yigu waa sidaa. Qur-aanka haddii lagu diro saxare iyo khaa'imiin bay u galahayaan, booronle iyo mingisle bay u tagahayaan. Qur-aankooda ha wateen, lag iyo lagugu ha ka akhriyeen, 70,000 oo Yaasiin ha daldaleen, ha isku daaweeyeen, faraha ka qaada, ha loo tastoosiy wixii un khaladeed aragtaan halaga qur-aanka hala barakaysto oo la isku daaweeya, faraha laga qaado. Laakiin xadiid khaasa qadiyadda oomahay. Bilahi towfiiq. Ducada in lagu khatimo laa ba's, ducada in lagu khatimo wax dhiba ma laha. Soomaalidu waxay ugu khatimaan ducada waa gunaanad bay ugu khatimaan, ayada qur-aan ahaan marka uma ictimaadahayaane. Wa aakhiru Dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo waxbay daldaliishadaan Soomaalida wadaadaheedii hore oona ku murmaan. Marka in taxmiid lagu khatimo ducada bay oga jeedaan. Annaga wahaabiyada waabaan aad ula dagaalami jiro, waxaan dhihi bidco weey, intaa ha lagu daaya, aamiin dhaha, hore u socda. Wa maca daalika cibaade ahaan mustaqila kama ahe inay dikri ku ganaanadaan, qur-aanna ku khatimaan unbay oga jeedaan. Bidac idaafiya wadaadaha xataa bidcada ku tiriya ay ku daraan. Bidca xaqiiqiya ma ahe, waa min albidac alidaafiya, dikri khaas ah oo waqti mucayana iyo fii makaanin mucayan la dhigahayo bay dhankaa ka geliyeen. Ducaduna inay mutlaqo tahay ayaa asal isku ogaa, taqyiidkeedu bifaatixatin aw biikhlaasin ama aayad kale daliil bay u baahan tahay, halkaasaa lala maray. Wadaadaha yidhi waa bidco, bidca idaafiya ku tiriyeen. Wadaadaha fasaxayna waxay leeyihiin ducadii bay ka mid tahay, ducadii weli ma dhammaaninba, ducadii socotaan weli dhan, faatixa lafteeda ducay leeyihiin. Ihdina siraat almustaqiim baa ku jir, ducooyin weeye, waana gunaanad, waana duco. Marka ducada waxba kuma khatimi kartaan, inaad soo istaagtaan bay ku fiican tahay wey. Marka ducadii ma dhammaan oo faatixadaaba duca ka tirsan, waana gunaanad. Dhankaa ninkii ka wareegay waa banneeya. Raggii bannayn jiray ee hawsha ogolaan jiray shaxaadii baa kamid raxmatullahi, oon hadda ka hor weydiinay baa ka mid ahaa culamada Soomaalida waaweyn. Intaanu kolley ka warqabo ma aqaan shariifka waxuu ka qabo arrinta ayada ah. Wadaadaha wadaadana waa diidaan oo dhankaasay ka nimanna waa ogolaadaan. Aniga laakiin in faraha laga qaado oo faatixada ay wataan oo ay faatixada wadaan baa ila quman. Wabillahi towfiiq.